Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed. Aan ku yaro noqdo. Sheekhu waxa uu inoo sheegay: wa diin ullahi wasatun bayna tarafayni wa hudaa bayna dalaalatayni wa xaqun bayna baatilayn. Diinta Ilaahay waa wasat oo waa dhexdhexaad, laba daraf bay u dhaxaysaa, waa hanuun laba baadiyood u dhexeeya, waa bayna alifraad waaltafriid, shaygii in laga gaabiyo iyo in lagu talax tago xadkiisii la dhaafiyo, labada dhexdoodu ay ku sugan tahay diintu, xaqu labada dhexdoodu ku sugan yihi. Saalixiinta jacaylka la jeclaanayaana isaguna wuxuu leeyahay laba daraf iyo wasat xaq ah. Labada daraf waa maxay? Daraf waa in laga gaabiyo jacaylkii saalixiinta la jeclaanayey oo xaqoodii la hadmiyo oo hoos loo dhigo, qadarkoodii meel lagaga dhaco, la haso, la ixtiraami waayo, maamuuskii iyo ixtiraamkii ay mudnaayeen la siin waayo, khayrkay ku sugnaayeen lagu ammaani waayo, wanaaggay ku sugnaayeen lagu jeclaan waayo. Kaasi waa tafriid, waa ka gaabin, waana baatil oo sax ma aha in saa la sameeyo. Fa acti kulla dii xaqin xaqah, mid kastoo xaqu saaxiiba xaqiisa sii, xaqiisa mari. Darafka labaad waa ghuluwi lagu talax tago oo xadkoodii la dhaafiyo oo maqaamkoodii laga sara mariyo. Ghuluwiguna shayga lagu talax tago oo xadkiisa la dhaafiyaa waa mid la dhaleeceeyey, waa la diiday. Laa tagluu fii diinikum, yacani ha ku talax tegina diintiinna. Nabigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam: iyaakum walghuluwa fainama ahlaka man kaana qablakum alguluwu fi ddiin. Nabigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam: waxaan idinka digayaa talax tagga shayga xadkiisa la dhaafiyaan idinka digayaa, waayo waxaa halaagay kuwii idinka horreeyey inay diintii ghuluwi ku sameeyeen oo ku talax tageen. Marka dadka qaarkood saalixiinta xaqoodii way ka gaabiyeen, waa ahlu jafaa. Dadka qaarkoodna xadkoodii way dhaafiyeen oo saray ka mariyeen. Nabiguna wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam: quluu biqawlikum aw bacda qawlikum walaa yastajriyannakum shaytaan. Yani hadalkiinna wax ka mida oo bimacnaa ay igu ammaanaysaan dhaha, laakiin shaydaanku yaanu wakiillo idinka dhigan. Laa yatakhidakum ashaytaanu jariyan ay wakiilan, shaydaanku yaanu idin igman oo wakiil idinka dhiganin. Ama tafsiirka labaad, walaa yastajriyannakum ashaytaan, shaydaanku yaanu idin eryin oo idin taraarin. Min aljaryi la min aljariyi. Labada tafsiir bay culamadu ku fasireen. Marka nebigu wuxuu ka digayaa sala allahu alayh wasalam in xadkiisa la dhaafiyo. Xadiis kale wuxuu sheegayey: ma uxibu an tarfacuunii fawqa mansilati alatii anzalanii allahu biha. Nebi Maxamed baa odhanaya: ma jecli maqaamka Ilaahay i dejiyey inaa iga kor marisaan, ma jecli. Yani wuxuu diidayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam maqaamkiisa in laga kor mariyo. Inan baa waxay is tidhi wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam nebiga ammaan. Markaasaa waxay tidhi: wa fiina nabiyun yaclamu ma fii khadiin, waxaa nagu jira nebi og waxa berri dhici doona. Nebigu waa ku inkiray. Qaala: laa yaclamu ma fii gadin ila allah. Wuxuu nebigu ku yidhi sala allahu alay wasalam: ma oga waxa berri dhici doona Allah mooyaane cid kale. Yacanii Allah baa cilmigeeda la gaar ah. Dadka qaarkood waxay leeyihiin nebiga ammaantaad ammaanayso wax kastaad ku ammaanta ahba waa sax, ya xataa haddaad ku talax tagto ammaantaasi waxay iska noqonaysaa sax. Qaar kale waxay leeyihiin iska ilaali un inaad tidhaahdo ibnullaahi ama Allah weeyi, laakiin wixii kale ammaanaba sheeg. Mid maddaaxinta ka mida wuxuu yidhi: araa kulla madxin fi nnabiyi muqasaran wain baalaga almuhni calayhi wa akhara. Waxaan u ictiqaadsanoo u rumaysanahay ammaan kastooo nebiga lagu ammaano inay tahay mid ka gaabin lagu sameeyey.
Araa kula madxin fi nabiyi muqasaran wain baalaga almuhnii calayhi wa akara. Haba ku xeel dheeraado ka ammaanaya, hana fara badiyee, ammaantii walba taqsiir baa ku jira. Marba haddii nebiga lagu ammaanayo, maqaamkiisii lama wada gaadhayo. Oo dadka qaarkood maqaamkiisii wax ka badan baabay ku ammaanayaane, maxay taqsiir ku noqonaysaa? Sawtaa nebigu sala allahu aleyh wasalam uu ku yidhi gabadhiiba: laa yaclamu maa fii gadin ila Allah. Waxay ku ammaantay waxa nagu jira oo dhexdayada ku sugan nebi og waxa berri dhici doonaa. Ma taqsiir baa ku jiray taana? Waa madxi taqsiir ku jiray miya? Muxuu nebigu u inkiraya hadday tahay madxii taqsiir ku jiray? Laa yaclamu ma fii gadin ila Allah ayuu nebigu ku jawaabay. Mid kale wuxuu yidhi: dac ma dacathu annasaara fii nabiyihim waxkum bima shi'ta madxan fiihi waxtakimi wansub ilaa daatihi ma shi'ta min sharafin wansub ilaa qadrihi ma shi'ta min cidami. Waxaad iska ilaalisaa uun kiristaanku waxay nebigoodii ka sheegeen oo kale iska jir. Maaha, uma jeedo ghuluwi xadkiisa la dhaafiyo, ya oo mutlaqulghuluwi ah iska jir ugama jeedo. Khusuuska nooca ghuluwigay sheegeen khusuuskiisa oo ibnullaahi ama Allah ama saalis salaasa ah, saddexdaa iska ilaali. Laakiin saddexdaa waxaan la lafdi ahayn oo ka duwan oo iyaduna xadkiisa dhaafinteeda ama diidin. Markaasuu wuxuu yidhi: waxkum bimaa shi'ta madxan fiihi waxtakimi. Wax allo waxaad doonto ammaana ku xukun oo sheeg. Wansub ilaa daatihi maa shi'ta min sharafin wansub ilaa qadrihi maa shi'ta min cidami. Waa ghuluw. Marka almuhim, xaqu wuxuu u dhaxeeyaa yani laba daraf. Khayru lumuuri awsaatuha, sida xikmadba lagu yidhaahdo, umuuraha waxa ugu wanaagsan yani dhexdhexaadka. Mutarif ibnu Cabdillaahi waatuu yidhi: alxasanatu bayna asayi'atayn, wanaaggu laba xumaanood buu udhexeeyaa. Mutarif ibnu Cabdillahi wuxuu ka mid ahaa min altaabiciin, waxaanu ahaa nin xikmad badan. Xasanada ama wanaaggu waa bayna sayi'atayn, laba xumaanood buu udhexeeya. Marka dadka qaarkood yacni saalixiinta iyo karaamaadkooda waxay ku sameeyeen ghuluwi, waa ku talax tagaan, qaarna waa ka gaabiyaan. Bacdu ahlibidac karaamaadka waa dafiraan, karaamaadkii awliyaday dafirayaan. Dafiritaanka la dafirayo karaamaadka awliyada waa baatil, nusuus bay ka hor imanaysaa, waayo adilay leedahay. Aayaad qur'aana loo deliishadaa karaamaat alawliyaa, axaadiis nebiyo saxiixa loo deliishadaa karaamaadka awliyada. Qisatu asxaabi alkahfi waa min karaamaati alawliyaa. 309 sanay hurdeen oo aan jidhkoodii baabi'in oo aan awooddoodii tegin oo ay intaa noolaayeen, ayan waxna cunin waxna cabbin. Waa min karaamaati alawliyaa. Qur'aankaana laynoogu sheegay. Qisada Maryama oo iyadana qur'aanka laynoogu sheegay, kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqa, waa min karaamaati alawliyaa. Yacni goor kastoo Zakariya uu soo galo Maryama, wuxuu agteeda ka helayay nooc arsaaqa ah, cunto ay haysato. Waa min karaamaati alawliyaa, qur'aankana laynoogu sheegay. Axaadiis nebi baa ku soo aroortay oo saxiixa karaamaadka awliyada. Marka muctasilada karaamaat alawliya waa inkireen, waa baatil. Dadka qaarkoodna karaamaat alawliya waa ku talax tageen oo xadkoodii bay dhaafiyeen, ilaa qaarkood ay yidhaahdeen oo ay karaamaadka ku dareen sheikh hebel ama weli hebel waxa la siiyey kelmadda kun. Hadduu kun yidhaahdo siduu doonaayay u dhacaysaa. Yacanii Ilaahay shay hadduu ku yidhaahdo kun ahaw oo sidaa noqo, shaygu sidii buu noqonayaa. Innamaa amruhu idaa araada shay'an an yaquula lahu kun fayakuun. Markaasaa qaar waxay leeyihiin weli hebel baa kun la siiyey. Kun baa la siiyey macnaheedu maxay tahay? Khasaa'istii Ilaahay baa la siiyey oo awooddii Ilaahay buu leeyihi. Dee waana baatil.
Alimaamu Alqaraafi, imaamkii Qaraafi la odhan jiray, waa min culamaa'i qarni asaabic, qarnigii toddobaad culammadii noolayd buu ka mid ahaa. Wuxuu ku sheegayaa kitaabkiisa Alfuruuq la yidhaahdo ee qawaacidda ku saabsan, suufiyada qaarkood warka ay yidhaahdaan weli hebel waxaa la siiyey kelmadda kun waa kufrun billaahi, waa gaalnimo Ilaahay laga gaaloobayo. Saasuu odhanaya alimaam Alqaraafi. Marka ghuluwi lagu samaynaayo karaamaat alawliyaa bay noocaas noqonaysa. Waxay dadka qaarkood leeyihiin awliyadu kownkan iyo caalamkan iyagaa maamula, iyagaa dabberaya. Bal ka warran hadday kitaab ku qoran tahay Ilaahay arlada markuu abuuray, arladu waa isku duuduubnayd, afar wadaad oo Soomaali ah ayaa arlada kala bixiyey, ummadaha kale cidi kagama jirto, Carab iyo cajamtoonna. Afartuba waa Soomaali, afartuba waa koonfur, afartaa weliba arlada kala jiidoo kala bixiyey. Kitaab bay ku qoran tahay. Markaasaa leeyahay hebel wuxuu ka mid ahaa afartii arlada kala bixiyuu ka mid ahaa, oo nasiib iyaga gaar maxaa u siiyey talo? Nebiyadii meeye, awliyadii ka horraysay meeye, saxaabadii nebigu meeday, taabiciintii meeday, atbaacu taabiciintii meeday, a'immadii meeday, a'immatu alxadiis, a'immatu alfiqhi, a'immatu ddiin. Afar wadaad oo Soomaaliyoo aakhiru zamaan ka yimi baa arlada kala saaray. Ka warran, waa hore inay kala bixiyeen, beri dambena waa dhasheen. Ghuluwi haddayna ahayn maxay tahay? Dadka qaarkood ghuluwiga ay samaynayaan waxaa ka mid ah ciday weli ka aaminsan yihiin xumaan kasta hadduu sameeyo waxay leeyihiin awliyada adigu ha faadilin. Qabaa'ixdooda iyo xumaanahooda iyagaaba ka warramaya kuwa awliyada ku sheegaya. Markaase waxay ku leeyihiin hebel hebel intaas oo sano meelu ku tukanaya lama arag. Markaasay qaar waxay leeyihiin kacbadu ku tukadaa. Ya wa qaaluu lii ya haada tarakta salaataka walam yaclamuu annii usallii bimakkati. Nadmiyadooday ka mid tahay, gabayadooda. Waxay igu yidhahdeen kaasow salaaddaadii waad ka tagtay, igamana war qabaan inaan Maka ku tukado. Oo soo adiga nala jooga maya, waa ahlulkhatwo, adduunyadu tallaabay u tahay, tallaabaa la siiyey. Hay, tallaabada meeshuu doonu dhigi karaa, tallaabaduu qaado adduunyada darafkeeda kale, arlada darafkeeda kale u dhigi karaa, hadduu doonana waa soo gaabin karaa, meel dhex u dhigi karaa. Maka laba goor tallaabsan maayo, hal mar buu tallaabsanayaa. Waa ahlulkhatway ku leeyihiin. Haye, shanta salaadood mid walba waa tegayaayo hal mar intuu tallaabsado ku soo tukadaa waa soo noqdaa. Oo talow Nebi Muxamed sala allahu alayhi wasalam iyo Abubakar ahlu khatwada maqaamkaa may gaadhin miya? Maxay Khaaru Thawr u galeen ee saddexda habeen iyo saddex maalmood ugu jireen? Hal mar may tallaabsadaan oo tallaabada dhigaan Madiina. Maqaam aan nebiga sala allahu alayhi wasalam iyo Abubakar gaadhin ayaa wadaadkan ahlu khatwuhu gaadhay miya? Ya waa ta kale, mar qura maxaa loo odhan waayey nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa ahlu khatway ahayn halkaasay tallaabsadeen? Godkii Khaaru Thawr 3 habeen iyo 3 maalmood markay ku jireen dabadeed, nin gaala oo dalyaqaan ah ayaa garhwadeen u ahaa oo waddo dadku aynay garanaynin ka saarayey. Sida dadku u socdaanee caadiga ahe la yaqaanay u sii socdeen oo intaasoo habeen Madiine u sii dhexeen. Xajka iyo cumrada markuu imanaayo mar qura maxaa loo odhan waaya xaraf bal siirada iyo axaadiista ku saabsan oo ku soo arooray mawduuca ah oo sheegaaya hal mar inuu soo tallaabsaday? Bal ha la sheego, kitaabay ku qoran tahay, hala keeno. Lama keeni karo. Waxaad garanaysaa khuraafaad inay waxyaalahaas yihiin. Fadiilo hadday tahay Nebi Moxamed baa heli lahaa oo lagu karaamayn lahaa. Ghuluwigay ku jirta ashyaadaas.
Dadka xabaalahooda la dul yuururo ee maanta laga barakaysto waddanka aynu joogno waxaa ka mid ah qaar la qiraayo 30 sano inaynay tukan. Xabaashiisii baa la dul fadhiyaa, waa laga barakaysanayaa, baraka iyo khayr baa laga raadinayaa. 30 sano muu tukan baa la yidhi. Waxaa la weydiiyaa la war maxaad u tukan weydey? Wuxuu yidhi maanaa intaan Ilaahay ishortaago odhan karaaya, dabadeedna Ilaahow nabaday, assalaamu calaykum buu nabaday ka dhigaya. Maantana xabaashiisii baa la dul yuururaa oo laga barakaysanaya. Kitaabka la yidhaahdo Altabaqaat alkubraa ama Tabaqaat alawliyaa oo Shacraani leeyahay, haddaad aragto waxa ku yaalla waad yaabaysa. Waa dhici kartaa in qaarkiin ay ku adkaato inay rumaystaan, laakiin kitaabka waan hayaa, ciddii u baahan waa tusi karaa, isagoo matbuucah oo wakhti qadiima la taabacay oo tabacaadkii qadiimkaha lagu taabacay baan hayaa. Wuxuu qorayaa sheekhaygii buu odhanayaa, awliyow ka warramayaa, kaana awliyadu ku tirinaya. Cali Waxiish la odhan jiray suuquu soo geli jiray buuhi. Markaasuu wuxuu arki jiray nin dameer wata, markaasuu ku odhan jiray dameerka dhagaha qabo. Hadduu diido inkaaraan u soo dhixin baa markaa ku dhici jirtay, calaamar markiiba laga ifin jiray. Hadduu dhagaha qabto xagga dambe intuu uga wareego xumaan samayn jiray aanan afka ka sheegi karayn. Shaaracuu ku samaynayaa, dameer buu xumaan ku samaynayaa dhagaha loo hayo oo dadku daawanaya. Markaasaa ruuxa dhagaha hayaa khajiri jiray oo foorarsan jiray, dhididku saa uga soo daadan jiray. Yacani xaaladda uu ku sugan yahay ee dadku ay daawanayaan arkayaan wuxuu dhagaha u hayo. Qisadaasi kitaabkay ku taallo, karaamaadka awliyadaa laga warramayaa, ku daryadana karaamaadka. Kacaynkaa samaynaya wuxuu leeyahay nafacana allaahu bihi. Hadduu Shacraani sidaa leeyahay oo aqoon wax ka lahaa musannafaad iyo kutubana allifay, bal maxaad ka filaysaa masaakiinta aqoontoodu yar tahay ee qubuuryada iyo waxaasina galeen? Maxaad iyaga u malaynaysaa? Qiso labaadoo isla kitaabkaa ku taalla waxay sheegaysaa weli kale uu sheeganayo in awliyadiisa karaamaadkooda uu ka warramaayo ay ka mid taho, uuna leeyahay nafacana allaahu bihi, Ilaahay ha nagu anfaco barakadiisa. Wuxuu idhi maalin buu masjid jaamic yimi, mimbarkuu u baxay. Mimbarka markuu u baxu wuxuu ku khudbadeeyey laa ilaaha ilaa ibliisu calayhi asalaam. Hadda laa ilaaha ila allahu maaha, waa laa ilaaha ilaa ibliisu calayhi asalaamna kulahaa. Ibliis ma ilaah baa, ma nebi baa? Muxuu calayhi salaam u leeyihi? Muxuu uluuhiyada xaqa isaga ugu soo reebay? Dadkiibaa ku qayliyey oo ku kacay. Hadal dee markaa qalbigooda meel kaga dhacay oo huwa alkufru bicayni ah, isagu gaalnimo ku sheegi maayo. Wuxuu odhanaya dadkii baa ku qayliyey. Sheikhi seeftuu la baxay, dadkiibaa midba meeluu ka baxay. Mimbarka hoostiisuu fadhiistay, seeftii oo galku ka siibantay. Masjidkiina waa lagu kala yaacay. Jumco laguma tukan ilaa casarkii buu fadhiyey. Masjidkiina cidi ugu soo geli weydey. Karaamaadkay ka mid tahay, waa min karaamaatihim. Markii dambea waxaa laga warramay qisada, qolo waliba waxay yidhaahdeen oo meel ka timi qisadaasi annagayna qabsata. 40 masjidoo kala duwan bay qisadaasi hal mar ka wada dhacday, oo qolo waliba ay yidhaahdeen jimco maanu tukan, saasaa nagu dhacday, ninkaasaa khudbaddii koray, laa ilaaha ilaa ibliisu calayhi salaam buu yidhi. Markii lagu qayliyeyna seeftuu la baxay, dadkiina waa kala yaaceen. In la yidhaahdo laa ilaaha ilaa ibliisu calayhi salaam karaamaadkay ka mid tahay miya? Kitaabka qisada lagu soo naqlinayo, ninka soo naqlinaya nin naqdinaya ma aha oo ay la xun tahay, waa nin karaamaadka awliyada ka warramaya, haddana leh nafacana allaahu bihi, Ilaahay barakaadkiisa ha nagu anfaco. Ghuluwi haddaynay ahayn maxay tahay? Nin sheekha qise iiga sheekeeyey, wuxuu uhi niman suufiye ah waannu qaraabannahay baa ii yimi, khaliijku isagu degganaa.
Imaaraadka ayuu deganaa. Nimanku waa suufiyo, khuraafaadkaasay aaminsan yihiin. Qaraabana waa naho, qaraabanimay iigu yimaadeen. Xoogaa baannu masaa'isha qaarkood xoogaa isla soo qaadnay. Wahaabiyadii bay xoogaa wax ka sheegeen oo dhaleeceeyeen. Waxaan u soo qaaday bal hadda kutubtii suufiyada iyo kutubtii Maxamed ibn Cabdilwahaab. Kutubta suufiyadaan soo qaaday ka Shacraani baa ka mid ah. Markaasaan kutubtii Maxamed ibn Cabdilwahaab baan tusay. Markaasaan ku idhi ka soo qaada bal in Maxamed ibn Cabdilwahaab qaldan yahay sida agtiinna caanka ka ah, ka soo qaada. Bilaahi calaykum, kii Shacraaniga ee suufiga ahaa markaan soo saaray, kan iyo kan keebaa diin u eg? Kani waxaanuu qorayaa saasuu yidhi, saasuu yidhi, saasuu yidhi, saasuu yidhi, saasuu yidhi. Waan tusay, waan u kala ballaqay. Kutubtii Maxamed bin Cabdilwahaabna waan u kala ballaqay. Rabbaan idinku dhaarshaye, ka soo qaada bal inay qaldan yihiine, keebaa laakiin diin u egoo u shabbihitaan badan? Waxay qireen markii dambe kutubta Maxamed bin Cabdilwahaab inay diin uga shabbihitaan badan tahay, yacni suufiga kitaabkiisa. Saasay markii dambe ii qireen buuhi. Yacni ashyaada noocaasa ma daafici karaan. Markay ugu badan tahay waxay leeyihiin awliyada afkaaga ha la gelin, ka gaabsa adigu. Waxaad fahmi weydo sir kalaa laga yaaba inay ku jirto anaad adigu garanayn oo maskaxdaadu markaa haleelaynin. Ya ha ictiraadin, ictaqid walaa tantaqid walaa tactarid fatantarid. Ictiqaadi oo iska rumee, ha intiqaadin, hana ictiraadin oo ha bushin. Waa indhali'i dhegeli'i. Sheekhaa yidhi haa waa run. Oo sheikhu ma rasuul ba? Miyaanu gefi karin? Miyaanu qaldami karin? Miyaanu lumi karin? Ma macsuum baa? Yaa yidhi wixii sheikhu sheegaba indhali'i dhegeli'i? Waa ghuluwi. Marka waxaa loo baahan yahay bayna alifraad waaltafriid in lagu sugnaada loo baahan yahay. Karaamaadka marka laga hadlayo waxaa la eegayaa ruuxa istiqaamadiisa iyo wanaaggiisaa la eegayaa. Imaamu Shaafici raximah ullah baa waxaa lagu yidhi, shiikhii Lays ibnu Sacad la odhan jiray wuxuu yidhi: idaa ra'ayta ashaksa yatiiru fi lhawaa'i falaa takhtaruu bihi xataa tacriduu amrahu cala alkitaab wasunna. Haddaad ruux aragtaan hawada duulaya, ha ku kadsoomina. Shaafica loo sheegayaa, faqiihi Lays baa sidaa sheegaa la yidhi, ilaa arrinkiisa aa u bandhigtaan kitaabkiiyo sunnada. Markaasuu yidhi: qasara saaxibuna Allayth, taqsiir buu la yimiyo arrinkii siduu ahaa waa ka gaabiyey, ee intaa ka badan xataa haddii lagu arko lagu kadsoomi maayo ilaa la hubsado salaaxiis. Markaasuu Shaafici wuxuu odhanayaa: idaa ra'ayta ashaksa yatiiru fi lhawaa'i wa yamshi cala albaxri falaa taghtaruu bihi xataa tacriduu amrahu cala alkitaabi wasunna. Haddaa aragtaan shakhsi hawada duulaya, baddana ku kor soconaya oo baddu aynay liqayn, ha ku kedsoomina ilaa arrinkiisa a u bandhigtaan kitaabka iyo sunnada. Imaamu Shaafici baa odhanaya. Marka ruuxii wax caadada khilaafsan lagu arkaba ama khawaariqu alcaadaat in la yidhahdo waa weli Ilaahay maaha. Imise saxaro iyo falalowiye abaa loo qabaa inay awliye Ilaahay yihiin. Qisaa jirta, nin falalow ahaan jiray oo Yamani ah baa toobad keenay. Waa la waraystay. Wuxuu ka warramayaa tafsiilkii noloshiisiiyo xaaladdu soo maray. Waa qiso aad u layaab badan. Wuxuu yidhi dadku waxay iga aaminsanaan jireen markaan falalowga ahaa, markii dambe uu ka toobad keenay, weli Ilaahay inaan ahay ii qabeen. Wamaa sajadtu lilaahi sajdah, iyadoo Ilaahay aanan sujuud qura u sujuudin oo Rabbi aanan u tukan ba haddana waxaa layga aaminsanaa weli Ilahay inaan ahay. Gabadh baa lay keenaa buu yidhi, ama markaa ruux xanuunsanaya, markaasaan suuliga galaa, dadku waxay moodayaan inaan soo weysaysanayo.
Laakiin xubnihii waysada waxaan ku soo maydhayaa kaadidayda, iyadoo xubnihii waysada la maydhi jiray qoyan yihiin oo kaadidayda ka qoyan yihiin. Bahal yar oo kaatuna oo shayaadiintu ii keeneenna meel yar baa la qabanayaayo, nakhas yaroo udgoon baa ka soo baxaya. Kaasaa kaadidii dadka inay u urto ka baabi'inaya. Kii baan dabeedna saa isku soo yara idhahdaa, udgoon iyadoo iga soo kankamayaan soo baxaa, suuliga ka soo baxaa, xubnihii waysaduna qoyan yihiin. Markaasaan fadhiistaa buuri. Shayaadiintii waxay ii fasaxeen qadar yar oo daqaa'iqah inaan qur'aanka akhriyo liajli talbiis, si dadka loogu qaldo. Saraan u qaadaya, waan maqashiinaya: bismi illaahi alraxmaan alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, ila aakhirih. Qadarkaa idan baan u haystaa. Hadhow haddii la yidhaha ninkani waa sidana waa falalow, waar sawkii qur'aanka akhrinaya dadku odhanayaan. Intaas shayaadiinta ii fasaxday. Hoos baan dabeedna u dhigaa buuhi. Codkii markaan hoos u dhigo baan waxaan bilaabaa buu idhi tamtamadii inaan akhriyo, hadalladii shayaadiinta iyo shirkiyaadkii iyo kufriyaadkii. Hoos baan u akhriyaya sidii wax khushuucayaan iska dhigay. Waxay isleeyihiin dadku weli qur'aankii buu wadaa, saasay dadku isleeyihiin. Markaan cabbaar wado baa shaydaankiibaa ii muuqanaya buu yidhi. Dadku ma arkayaan, anaa arkaya. Suurad wuxuu iigu muuqanaya ey ama doofaar wac. Dadka kale meesha joogaa waa ka indhasaaban yihiin. Waan kacaayo, waxaan iska dhigaa sidii mid tukanaayo, laba ragcadood baan shaydaanka u tukadaa. Ya wuxuu samayn jiru ka warramayaa. Weli Ilaahay baa lay qabay buu yidhi. Laba ragcadood baan dabeedna u tukadaa buu yidhi. Waxay isleeyihiin dadku Ilaahay buu u tukanayaa, shaytaankanaan u tukanayaa buu yidhi. Waa qiso cajiiba. Ninkii waa toobad keenay. Markaan ka toobad keenay buu idhi, shaytaamadii waxay igu bilaabeen bu yidhi hanjabaad: ku noqo ballankii inaga dhexeeyey, haddii kale adaa ka sheekayn doonaa. Waa u joojin waaye. Waxay yidhahdeen haddaad ku noqon weydo ballankii inaga dhexeeyo, halkii aad ku noqon weydo inankaaga curad baanu dilaynaa. Waa u joojin waaye. Inankii curad baa dhintay. Mar labaad bay igu soo noqdeenoo waxay yidhahdeen haddaad ku noqon weydo ballankii iyo cahdigii inaga dhexeeyey, inanka labaad baanu dilaynaa. Kii labaad baa dhintay. Mar saddexaad bay igu soo noqdeenoo waxay yidhahdeen ballankii haddaad ku noqon weydo inanka saddexaad baanu dilaynaa. Kii saddexaad baa dhintay. Mar afraad bay igu soo noqdeenoo waxay dhahdeen haddaad ballankii ku noqon weydo ooridaadaanu dilaynaa. Ooridii baa dhimantay. Hanjabaaddii hadda anay igu socotaa. Waxay leeyihiin haddaad ballankii ku noqon weydo adaannu ku dilaynaa. Saasuu uga warramaya qisada. Markaa dad fara badan oo la moodaayo awliye Ilaahay inay yihiin, waxyaale caadada khilaafsan markii lagu arkay sidaa loo qaatay, yacni shayaadiin baa waxay u adeegayaan weey. Qaarkood waa saxare iyo falalowyo. Haata nadmi culammada ay ku yidhaahdeen: idaa ra'ayta arajula qad yatiiru wa fawqa maa'i albaxri qad yasiiru walam yaqif cala xuduudi asharci faclam annahu mustadrajun wa bidci. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atub ilayk.